أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. إن شاء الله تعالى mayba bilowdaani kitaabkan leeraw sifatu sawmi nabiyi sala allahu calayhi wasalama fii Ramadaan, qaabka nabiga sala allahu calayhi wasalama an sooma jaray bilo Ramadaan usan sooma jaray. Kitaab alif kitaabkaasi darafjii qoraninka muuqda mayba alifay ama qoray lama sheekh oo kumid ah ardayda Imaam Alalbani raximahullah oo la shalarow Saliim ibn Ciid Alhilaali iyo Cali ibn Xasan, Cali Xasan ibn Cali Cabdilxamiid Alxalabi. Lamadaas arday oo ardaydii Imaam Alalbani kumid ah iyo qoren kitaabka. Marka dhowr mabaca daabacdood yeley haddama inin qoran ilaa lama daabaca yanin qoran, madbacadii koowaad iyo madbacadii lamaad yanin qoran. Marka muqadamooyinkaas yar yar oo daabacada la qoray oo daabacadii koowaad kitaabka wali muqadamo hayti lamaad may u ahaa iskugu fiirsado kortan. Habeen hore ya sheegnay maarnay kitaabka may fadaanahe hoobaleer Ramadaanka landeerni dhatan yamay fadaanaynin gebagabo fadaana. Marka insha Allahu tacaala walyarko abrankana isku fududaayana si marka walaawalyarko unka helna waqtiga inuu isku yari, maadaama saacadana isku yarta ee waqtigana kitaabkana lakuyaab hooba wayda dheeree la era ama saacadisa la badiya la eran waqtigan munaasaban ahayn. Fadaa'ilu siyaami milasa ku bilaaban. Fadaa'ilu siyaami, soonka fadaa'il usiley dekadama soonka wali ila ku harama mambaahan may wala usiiba ku hadala fadaa'il usiley wala usay usiiba kitaabka dhanba soonka leeba ka saabsan yahay. Marka muqadamo oo ku sheekeeya waa soonka mambaahan. Soonka fadaa'il usiley. Jaa'ad mayba koytay aayaatun bayinaat muxkamaatun fi kitaabi illaahi almajiid takhusu cala asawmi taqaruban ila Allahi caza wajalla wa tubayinu fadaa'ilahu ka qowlihi tacaala: ina almuslimiina waalmuslimaat. Jaa-ad mayba koytay aayaatun ya koyti oo bayinaatun cadcad oo muxkamaad ah, aayaad oo bayinaad ahoo cadcad oo haddana muxkamaad ee xugunsha binaanka yaala. Mayba ka kooyana fii kitaabi illaahi almajiid, Ilaahay kitaabjii oo sharafto badan leh iyo aayaadkaasi ha ka arooran ya ka kooyan. Aayaadkaasoo takhusu angoonaya ama ka goonaya cala sawmina ka goonaya taqaruban dhawaasho oo ilallaahi subxaanah, ilallaahi caza wajalla, Ilaahay subxaanahu watacaala in laka dhawaado. Wa tubayinu fadaa'ilahu, aayaadkaasi mayba caddeeyeen fadaa'ilahu, fadaa'il asawmi, soonka fadaa'il uu sileeyaa caddeeyaya. Ka qowlihi tacaala ya lamida aayaadkaasi Ilaahay subxaanahu watacaala us eri: ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaati waalsaadiqiina waalsaadiqaat waalsaabiriina waalsaabiraati waalkhaashiciina waalkhaashicaati waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat waalsaa'imiina waalsaa'imaati waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat waalddaakiriina Allaha kathiira waaddaakiraati acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ina almuslimiina, dadka muslimiinta oo magalka ay, walmuslimaati, gabdho muslimaadka ah, waalmu'miniina, ragga mu'miniinta ay, waalmu'minaati, gabdho mu'minaat, waalqaanitiina, ragga oo Ilaahay subxaanahu watacaala adeecen, iyo waalqaanitaati, gabdho Ilaahay adeecen warshiiqaadeen, wasaadiqiina, aani run sheegano oo fil iimaani, iimaan jana ka run sheeganoo megalka ah, wasaadiqaati, gabdhoogi run sheeganoo iimaanjo ka run sheegan, iyo wasaabiriina, aani sabren oo megalka cibaadada ka sabren, macsiyada ka sabren, wasaabiraati, iyo gabdho sabren, iyo walkhaashiciina, aani khushuuci inisduleey Ilaahay subxaanahu watacaala oo ragee, iyo walkhaashicaati, gabdho Ilaahay subxaanahu watacaala inisduleeyen, iyo walmutasadiqiina, aan sadaqaysadeen oo ragee, walmutasadiqaati, aan sadaqaysadeen oo gabdhe, wasaa'imiina, aani soomeen oo Ilaahay daraadisan soomeen oo ragee, iyo wasaa'imaati, aani soomeen oo Ilaahay daraadisan soomeen oo gabdhe, walxaafidiina, aani ilaaliyano furuujahum, firjaajo ilaaliyan humaan dhammaantiyo ku ilaaliyan oo ragee, iyo walxaafidaati, aan ilaaliyano furuujahunna ilaaliyano oo gabdhe, iyo wadhaakiriina Allaha, aan Ilaahay husano kathiiran in badan oo ragee, wadakiraati, aan in badan Ilaahay husan oo gabdhe. Intaas dhammaantiyo laha sheegay, acadda Allaahu, alla diyaariyay, lahum yo makfiratan, dhaafitaan ya Ilaahay subxaanahu watacaala dembishoosa dhaafow, Wa ajran yaan diyaari, ajarkoo cadiiman eedan weynan badan Ilaahay an diyaari. Marka may waa dadka sooman Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraadisna an sooman, may waa abaalmarin yeleyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala aroodiisya kaleyn. Marka mayba kumid ata soonka fadligu isleeya kumid ata Ilaahay qofkii sooma daraadisna sooma dembishay dhaafe. Markii adduunya dembishay ka dhaafa, aakhirana mayba an diyaariya abaalmarin eedan weynan badan yaan diyaariya. Wa qowluhu jala sha'nuh yaan daliila: wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Wa an tasuumuu sawmukum, wa inti soontan yaa khayrun lakum sin khayr badan, in kuntum taclamuuna haddii sin hada lahayn hanowla hada lahayn. Waqad bayana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka aliyaa caddeeyey, fi thaabiti ka sugnaaday oo min asunnatina kumid ayaa ka caddeeyey, may caddeeyey anna sawma soonkuusay xisnun dhufees oo qofkuu gala oo min ashahawaatina dhufeesan kuengu. Soonka qofkuu soomamay baa naqday dhufees oo isku galow waxyaabaha shahawaadka ah nafafka bini'aadankiyo fadaayaan. Wa min annaari junnatun. Wa bayana rasuulka allamay bacdeeyey anna sooma useeyo oo junnatun useeyi gaashan oo min annaari qofka naarta gaashan usun ku nagadaw. Qofka haddii soomo naarta ya soonka may baa nagaday gaashankii amal oo is isku ku reebow naarta. Wa ana Allaha tabaaraka ismuhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaajii kheershay badadi, khasahu Ilaahay goon weelay soonka bibaabin baab yaan goon weelay, iridaan goon weelay, min abwaabi aljannati iritooyinka oo jinaadayo leyin kumida. Jinyaal badan siyeed jin baab may jare laka magacaabo baaburayaan laka magacaabo le Ilaahay subxaanahu wa tacaala baabkaasi mayle in goon weelay ee ku galay dadkii soomanaya adduunyaha ka soomeen Ilaahay daraadisan soomeen yaan iritaasay ku galaayan. Wa annahu ana sawma soonka yafdumu nafsa alanfusa dhe naftiya ku gooye, can shahawaatiha waxyaabaha fadaasiya ku gooye, wayaxsibuhaa maybanan wanaajiye sameeyey, can ma'luufaatihaa waxyaabaha ya ka caadi dhigatana ku gooye le, wayaxbisuhaa ku xabisay ku reebay, can ma'luufaatihaa waxyaabaha nafta ka caada dhigatana soonka qofka haddii sooma ku reebe. Meelana marka soonka may waa qofka mayba ku gooyey waxyaabaha shahawaadka qofkuisu fadaw naftiisa fadaasoo maanta sameeyo ah, ama waxyaabaha maladaadka naftiya iskuma macaansadaaso intiya samayto isku jeela. Qofka haddii sooma soonkaasa ku gooyey walaagaas dhanba. Saas oo kale soonka haddii qofkuisu soomanyi, soonkaasi mayba qofku ku xabisay ee ku reebay can maaluufaatihaa waxyaabaha nafta ka caadi dhigata. Nafta biniaadanka caadihiisku lata salaadi hor hooba hakaa qofku mayba keleeyaha may wahan wala lisku aamay shaahi gahawo iyo timiri wala lisku aamay aado isku dhikat. Goob hoob lahaada haddana quraco wala keleeyey, quracda gooba lahaada waa kaasee qadeeye, gooba lahaada asariyi wala keleey kudib haddana casho waay. Nafta waxyaabaha hunguriga iyo walaagaasii dhan may wahaa walyo waxyaabo iyo ka caadi dhigatiya jaraan. Qofka haddii soominyi marka waxyaabihii nafta caadi ka dhigatay ayaa se sameeyey jirtay dhan naftaas may ku gooyey marka waxyaabahaas dhan soonkia gooye wa. Fa tusbixu marka naftiya nagadaas ama nafafkiya nagadaayan mudma'inatan haano xasalan oo deganya nagadaayan. Nafti marka haddii nagata naf humaantiya sameeyasi ama waxyaabaha shahwaadkiya jeelayti laku gooy waxyaabaha ka caadi dhigatana laku reebay haddii nagati nafta marka may nagadaas naf xasalan ya nagadaas wa. Wa hada alajru alwafiiru ajarkun kan eedan badan iyo walfadlu fadligii oo atharu usiina eedan badan oo alkabiiru wiin tafasiluhu meeray tafasiluhu alaxaadiisu meeba bayaaniyey axaadiistiya bayaaniyaas, axaadiistii dii asaxiixatu ee saxaga eeya bayaaniyaas, axaadiistii dii alaatiyatu ee ninkooy doontiya tafsiiliyaas axsana tafsiilin bayaaniyowkanka badnoanka wanaag badan yana bayaaniyaas aayaadkaas ama axaadiiskaas. Wa tubayinuhu aayaadka caddeeyanoo atama bayaanin caddeeyowkanka dhammaystiran yana caddeeyayo. Maybale sheekha markii uu saxniin sheegi aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee usan ku hadlay fadaa'ilu siyaami, soonka fadligu isleeyahay usan ku hadlay kudib, mayba leeyna culmadan rasuulka sala allahu calayhi wasalama sunnadiisiina mayba ka sugnaatay soonka intiisay qofka shahwo oo isku galo waxyaabaha dhufeys oo isku galo waxyaabaha shahawaadka ah. Haddii mayba ku nagaday soonkii mayba nagaday gaashan oo isku gaashamado nagada isku difaaco.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka wanaag usu wanaag badanya daraadiye maybaan gooni weelay iridyaan gooni weelay oo abwaabta jannada kumide. Saasoo kale meernay soonka qofka haddii sooma naftisii maybaa ku gooyey waxyaabaha shahawaadka iyo jeela, mayna ku xabisay ee ku reebay waxyaabaha iyo kacaada dhigatay nafta. Marka mayba nagadaas naf xasalan oo deganya nagadaas oo haysata leh ama la weeldhado doonta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ankeedii doona ajareeda weynan badan iyo fadiid weynan badan oo siina tira badan. Taas marka mayba ka tusiyaasi aayaadka axaadiista iyada. Marka axaadiista nabiga sala allahu alayhi wasalama barnaamijka iyo an tafsiiliyana an bayaaniye, aayaadkana waa baniinsii caddeeyeenba. Kow, assawmu meernay junnatun, soonka may wahay junna, gaashaan way qofku wiqaaya oo usus ku ilaaliyo waxyaabaha naarta iyo walalamida dhan. Amara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alla mayba amara ee man ishtadad lan allanki adkaato ama dorsanaato shahwatu nikaaxi, nikaaxigii ama jamaacigii shahwadiisii lanki dorsanaato calayhi korshay ee walam yastadici zawaaja guurnan awoodna, nabiga sala allahu calayhi wasalam mayba amara ee bisiyaami soonya amari. Amara rasuululahi sala allahu alayhi wasalama bisiyaami way man ishtadad calayhi shahwatu nikaaxi walam yastadici zawaaja sanad insaarda kor. Amara rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka lii amari man ishtadad lanki darsanaato shahwatu nikaaxi, nikaaxigii shahwadiisii ka darsanaato ama jamaaca iyo shahwadiisii ka darsanaato calayhi korjey walam yastadic manan awoodna azawaaja guurnan awoodna, nabaga mayba amaray qofkaasoy bisiyaami soonya amari way. Wa jacala rasuulku weelayhu soonka mayba kawaalay wijaa'an ya kawaalay ka wijaayin oo kale ki gooyow oo qofka shahwadiisii gooyow ama tabar dorsiyow, qofka shahwadiisii nuqsaamiyow ama tabardoro kiridow. Wijaa'an ya kawaali way gooyow ama tabardorsiyow lihaadihi shahwati shahwadun tange, liannahu may weelay yaxbisu may waha yaxbisu mayba xabisay ee soonkii ama reebay qawiya al acdaa'i xibnaagi marka adeejoyo reebe, mayna ku reebay an istirsaaliha xibnaagaasi dirsamowshayo dirsamaanya ku reebaso. Qofka soonkii haddii sooma xibnaajay dirsamowsha ku reeba. Qofka hendhooji ma arna markii soominyi tabar dorsadaaya walaa us arag jari ma araga koro, meeli usan lugaayo jari usoo dherginyi hooba soominyi man lugaayo kor, hooli markii usu dherginyi qobada jari markii soominyi ma qobada kor. Idan soonka marka meeba tabardoro kiriday ama daciifiyey shahwada qofka. Haddii daciifi macnaa jameetaha xibnaagiijiye dhan may nagadaan xibno oo ku reeban intiyo dirsaman dhan waa ku reeba maaya. Wayusakinu dejiye kulla cudwin xubin kasta oo minhaa min al acdaa'i xubna kumidana soonka dejiye, wa kulla quwatin awood kastiyana dejiye waay, mayna ku dejiyey can jimaaxihaa marka xiban kasta mada adeeg yeelata ama adeeg yeelatan iyo dejiye waay. Wayuljimuhaa xakameeye soonka bilijaamihi, wayuljimuhaa dhe xakameeye bilijaami lijaami sawmi soonkii xakameejiye ka xakamaysame xubnaagaasi may nagadaan xubno xakamaysan oo sila fado walyo inin walada korya nagadaayan. Faqad habata mayba sugnaaday anna lahu lisawmi lahaaday ee taathiiran cajiiban saameyn eedan cajiib badan yana ka lahaaday calaa xifdi aljawaarixi aldaahirati xibna oo neemo muuqda ilaalintiyo iyo walquwa albaatina iyo awoodoo qofka qarsan intaas dhammaantiyo ilaaliyaasu. Marka mayba soonka may beernay qofka tabardaro yahansheene oo may la araayso shahwadiisii iyo daciifiye. Saas daraadiya maadaama shahwadiisii tabar darsado qofka mayba nagday markan xibnaagijay dhonba marka intiyo dirsaman humaantiyo ka dirsaman dhon ya ku reeba ma xiban kastana degaas may waa xibnaajii kumide. Xiban kasta oo madax adkayti oo ay awood lahaytina awoodiye lahayti nuqsaama soosan dhiyaasa xibinti marka may nagadaas xiban xakamaysan oo soonkii xakameeyay marka meeliyadeeya ka ekaadaas. Marka soonka mayba lahaaday taathiir eedan cajiib badan oo uu sakileeyey xibna oo muuqda meernay. Hadda mathalan xibna qofka awoodi hindhooji lahaayan muweeladaayan, murgaaji awoodi lahaayan muweeladaayan, waa kaas xiban kasta xibnaaji kumid ee tabar dorsadaas seerne. Saasoo kale mayba tabar dorsaday waxyaabaha quwal baatina awooddo qarsan oo qofka ka jartana oo shahwadiiya kumida tayaana mayba weeladaas ahaan tabardaro yaa ka zaa'idaas wey. Lihaada liajli kaas daraadihi kullihi, lihaada kullihi, liajli haada kullihi kaas daraadis dhammaan ya qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka allama were intaas jaran daraadiyo yaa macshara ashabaabi Dhalinyarada makaano kulan. Man istadaaca, lankii awoodo, minkum isinsiin kumide, albaata, guur awoodo, falyatazawaj, guursadeer nabiga sala Allahu alayh wasalam. Lan allanka tabartisata intiisu guursada awoodin leey guursaday meewelay, fa inahu ina azawaaja, guurka, aqadun, koraariciya waay ama laabo waaya, lilbasari, aragtada, wa axsanun, koo ilaaliya dhooro waaya, lilfarji, farjigana dhoore ilaaliya. Waman lam yastadic, lankin awood inti guursada, fa calayhi bisawmi, lankuusaga baa soon intiisu sooma, fa inahu lahu wijaaun, soonka mayban ee gooytanaan oo isku gaho waxyaabaha dhan. Waqad bayana rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka aliya caddeeyey, ana aljannata, jinaadiya etoo, maxfuufatun, to laka xarareeyey ama laka wareeji, bilmakaarihi, waxyaabaha nafta ka hadaasiya jinaado laka wareeji, wa ana annaara, naartana, xufad, yaana mayba laka wareejiyey, bishahawaati, waxyaabaha nafta jeelana naartiya laka wareeji. Fa idaa tabayana laka, haddii kin caddaaday, ayuha almuslimu, kano muslimka ahow, anna sawma, soonka useeyo, yaqmacu, koleexya ama jibiyow, ashahawaata, shahawaadkin, ashahawaati inuusu jibiyow ama leexyow, oo wayukasiru, jibiyo oo xiddatahaa, aftiye ama afoysnaantiina jibiyow, wahiya, taasina yeeta, allatii tiyo tuqaribu, shaqsigaba dhawaayeesoo, min annaari ee tuqaribu dheh, taasoo shahwadaasoo tuqaribu, shaksiba dhawaayeesoo, min annaari usan dhawaayasa. Idan haddii warkaba saasnagadi, faqad xaala, mayba dhex galay, asiyaamu dhex galay, bayna asaa'imi iyo wanaariya dhex galay waay. Lidaalika, saas daraadiye, jaa-ad, mayba koytay, al axaadiid waa koyte, musaraxatan haaleta ay axaadiistaasi tocadayaasa, biannahu soonku use xisnun, dhufees usqafuun gala, min annaari, naarta, wa junnatun, wa ana sooma usiye junnatun, gaashan, yastajinu ka gaashamada biha bilcabdiba ka gaashamadow, yastajinu biha alcabdu dhe ka gaashamada, min annaari isun ka gaashamadow. Maybelena marka rasuulka sala Allahu alayhi wasalam mayba caddeeyey jinaado mayba laka wareejiyey leeray waxyaabaha naftikirahay sidaasoo kahadaas oo ka adoo hunduraaso faylata hakatoo weysaysto salaatuleela tukuta naftaha nuu mijeel waqtoo qaboobaha oo markaad weysaysto weysaada sedsado kawaal ada mijeeladi. Saas oo kale hakato idaha ku tabto masaajidka adanbata oo salaadeeda jamacaha ka tukuta nafta mijeel. Waxyaabahaas nafta injeelayno makaarihda ya mayba laka wareejiyey ee jinaado laka wareejiyey nafta ku xakame ku adkaato kin xakamaysanta la koofada. Marka naartan iyana saasoo kale may laka wareejiyey waxyaabaha nafta fadaasa. Nafta may fadaasa hoolo kasta aad aragda galanta qaadato fadaasa, hunguri kasta aad aragda aanto fadaasa, waaye meel kasta aada jeelaton in isku bata, bilaameeto kasta aad aragda faton in isku seeto fadaasa. Marka waxyaabaha naartana may laka wareejiyey waxyaabaha nafta jeelo waay. Marka haddii taas kiin shal cadaati oo kiin cadaati soonka meernay shahwada qofkiya jibiye afaysnaanti shahwada afkiya leta, macnaha afaysnaanti meelinjeeda awoodiye leelinjeede awoodiye lahaytay afaysnaaytay walbadan ya qobado lahaytana yeena jibiyaaseerni. Marka shahwadaa samey beeta wala qofka haddii USA sameeyo humaanto iska sameeyo usan raaxa shahwadaasi qofka may beeta waxyaabaha usan dhawaayo naarta galowshan dhawaayo kumidad ilaan nafta shahwada waliya fadaas haddii lansa sameeyay mayba kiin dhawaaya hayta naara kiin dhawaaya hayta waay. Idan maadaama shahwada leeyahay hayti to naar kiin dhawaayasa, haddii ada soonta soonkiiba shahwada jibiye, idan soonkii marka may nagadi adiyo mayba dhexgalay naarti lama dhexdiyo mayba siin galay adii naarta dhexdin mayba galay soonkiya galay. Saas daraadiya marka mayba kooy ahaadeed oo cadayas arantaas soonka intiisay qofku dhufees us naarta ku galow ama gaashan us isku ku gaashamadow naartan isku ku gaashamadow isay axaadiisku hadalaas yana koyti wey. Qaala sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka la meeray, maa min cabdin, addoon majara, yasuumu, sooma, yowman, maalin, fii sabiilillahi, ilaahay daraadiis usoo ka sugunyi soomo majara, ilaa baacad Allaahu, ilaahay dheeray, bidaalika soomi, soonkaasa ilaahay daraadiis maalintaas fii sabiilillahi iska jara soomiya ilaahay ku fogeeye, wajha, wajishay miba ku dheeraya, cani naariya ku dheeraya, 70 khariifan, 70 sina meelan socdowba, 70 sina meelan socdow iyo ilaahay subxaanahu watacaala qofkiya naarta ku fogeeyey. Marka soonka fadligu isleeyahay ku midatuwa. Waqaala sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka lama bari, assiyaamu, soonka may waa junnatun, gaashan waay, yastajinu biha alcabdu, addoonka ka gaashamadow, min annaari, naartana gaashan usan ku nagdow. Waqaala sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka lama baray, man saama yowman, lanki maalin soomo, fii sabiilillaahi, ilaahay daraadiis ku jara, fii sabiilillaahi, mujaahidan fii sabiilillaahi useeye sooma, jacala Allaahu, ilaahay weelay, beynahu isiyo beyna naari, Khandaqan ya weele god kamaa bayna asamaa'i waalardi wey god eedan weynin badan oo simadan iyo dhulkan inti inis jaran oo kale lamidaya Ilaahay uu siiyo naarta dhexdiyo weele ama abaati laabsama karo. Marka waqad dahaba mayba katabana ee bacdu ahli lcilmi, dadka ahlu cilmada qaar kumida mayba katabana ereena ilaa ana alaxaadiida axaadiistii alaanifata ay asaabiqata way hanin dhagday hatunaha marni, jaa-ad axaadiistaasi mayba ka kooyana fii tibyaani caddeeyo caddeeyeen fadli siyaami soonka fadliguusu leeyay filjihaadi fii xaali ljihaadi, qofku markiisu mujaahid iyo jihaadkuusu jara soonku soomo fadliguusu leeyay axaadiistunaha marni taasanin caddeeyahay tuwa. Iyo walqitaali dagaalamo qofku dagaalamo fii sabiilillaahi ilaahay daraadiis uusan dagaalamo usu maalintaas usu soomo fadliga yeelata iyo axaadiistanin caddeeyahayan waay. Wadaahiru laakiin sanin muuqata maaha anna kula sawmi soon dhammaantiisi idaa kaana soonka haddiisu iyo khaalisan liwajhi illaahi ko ilaahay daraadiis laylan soomo haddiisay wifqa maa bayanahu wifqa maa kii waafaqsanaadisnay bayana caddeeyhu maagaba rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam nuusa caddeey useeyi, fa huwa fa saaxibuhu mayba ahaaday fii sabiilillahi ilaahay daraadiiska kusugun lay ahaaday. Macnaha anaa meernay axaadiistii haddaha marni culummada qaara may beeran axaadiista unaha marni oo maa min cabdin yasuumu yowman fii sabiilillaahi iyo soom iyo aayaadka axaadiista unaha marni man saama yowman fii sabiilillaahi jacala allahu baynahu wa bayna annaari khandaqan. Axaadiistaas culummada qaara mayba ereena mayba caddaayahayaan axaadiistan qof mujaahid ah oo jihaadna ka jara haddana sooman fadliga leey ya marka axaadiistaas ya caddeeyahayaan culmo qaar kumida ya ereen. Laakiin si isku muuqato lema fadaaso qofka haddiisu marba sooma soonkaas in use ku ato ilaahay daraadiis ku ato saas daraadii an sooma qaabkii nabiga sala allahu alayhi wasalam aan sheegay usan caddeyno iska sooma qofku isaga maybaa lamaca nagaday fa huwa fii sabiilillaahi qof may lamid nagaday kalmujaahid ee lamideeyo. Marka macnaha saas asawmu yudkhilu ljanna, asawmu soonka yudkhilu ay saaxiibuhu ahaa saaxiibshay qofka sooman soonka maybaa geliyey aljannata waa geliye waay sababaanka nagada intiisu jinaada gal. Calimta mayba ogaatay ayuha alcabdu adaa'icu addoonka ee adici lirabbihi adiico macnaha addoonka rabbishii adici mayba ogaatay wafaqaka allaahu allaha ka waafajiya lidaacati ilaahay daacadiisa ilaahay ka waafajiya wa ayadaka ilaahay kii xoojiya biruuxin ruux oo minhu min allaahi ku ahaaday ilaahay kii xoojiya mayba ogaatay anna sawma soonka useeya yubaacidu saaxibahu qofku isku fogaya min annaari cani naari naartan isku fogayo ya ogaatay. Fa huwa soonki idan may nagadee marka yudiinu dheh may baan dhawaa yudiinuhu ku indhawaayo waay may indhawaaye min baxbuuxati aljannati jinaado dhaxdiye waan dhawaayo waay si iska galalaaya jinaado mayl oo gowsheeta mee jinaado bartansha wejiye waay. Bimacnaa may laka eri soonka qofka haddiisu sooma soonkaasi qofku may ku fogeeye naarta galawjay ku fogeeye erin he naarobada ku fogaata inteen dhawaat jinaadaan dhawaat idan soonka marka mayba kiin dhawaaye jinaada yaa kiin dhawaaye dhawaashile mee weliba baxbuuxat aljannati yaa kiin dhawaaye baxbuuxa meel ere wasadu aljanna jinaado bartansha baa ka jeeyey maana. Calimta mayba ogaatay ayuha alcabdu adaa'icu addoonka adici lirabbi rabijay adici wafaqaka allahu allah ka waafaja lidaacatii ka waafaja wa ayadaka allahu alla kii xoojiya wa ayadaka biruuxi minhu allah kii xoojiya mayba ogaatay ana sawma soonka yubaacidu fogaya saaxibahu saaxiibkii ku fogaya min annaari cani innaari naarta ku fogaya way ogaatay maaha. Fa huwa soonka idan waqtigaas haddii soonka qofka naarta ku fogayow yudiinuhu soonkii markaas haddii saas nagdi dhawaaye qofka maynan dhawaaye min baxbuuxati aljannati jinaado bartanshee waan dhawaaye meelaba jeewa. Facan Abi Umaamata yelakuri radia allahu canhu qaala may beeray qultu may beereele yaa rasuula allahi rasuulka allow dullanii itusiyo calaa camalin camal itusiyo insheeg adkhulu bihi aljanna adkhulu bihi aljanna camal mayba insheegasi haddii ana sameey jinaadaan ka galow insheeg nabiga allow. Qaala nabag may beeray calayka bisawmi ay ilzam bisawmi soon laazim laa mithla lahu naar ku fogaashi wal soonka lumid eh janna galow wal soonka lumid eh majarana eh soon laazim ere nabiga sala allahu alayhi wasalam. War kale usiin maybahaa yuwafa asaa'imuuna dadka sooman yaa lan oofiye ujuurahum ajarjo lan oofiye maalinta qiyaama bigayri xisaabin xisaab la'aan lan oofiye wa. Lisaa'imi qofka sooman mayba leeyaha farxataani lama farxooda leey may kale kumida khuluufu fami saa'imi qofka sooman afshay raaciyada ah kugahaas urkaha kugahow Adyabu ku caraf badan waa cinda Allaahi, Ilaahay aroos mayba ku caraf badantaa min riixil miski, riixa miski sheegan lankasaw miskiga leeraw carafow eedan carafow bu ku caraf badan yihi maana. Qofka haddiisu sooma alooladiisii ibir nagata, may waha alooladaasi mayba ku gohay, uraha ku gohay, urka intee ku baawe, afshiha ku beemaa haddii qofku afshii meha ku bee raaciha kariiha yaa ku baasa, raaxyadaasi kariiha ku baas may ka koyti qof sooman Ilaahay daraadiisan sooman daraadiya waa raaxidan ka koyti, maadaama raaxidan Ilaahay daraadiisiya ka kooyahayta mayba ku caraf badan taha sheygan misaga leerawba Ilaahay aroos haddii lan feeri ku caraf badantawa. Sideediis jara ama afartiyo marka mayba ku jarana xadiiskii Abi Hureyra radia Allahu canhu qaala may beeray qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka Alla may beeray qaala Allahu tacaala, Ilaahay may beeray xadiisulqudusiya: kullu camal ibni aadama lahu ila asiyaam. Qofka bini aadamka ee camal kasta uu samaysado si isku le ee abaalmartii fahmi kara markii lagu reebo soonka lagu reebo, fa inahu lii soonka ani isku le wa ana ajzii bihi anigana abaalmariyee. Wasiyaamu soonka junnatun gaashan waay waayahay qaatalahu mara junnatun gaashan waay. Waidaa kaana haddii hada yowma sawmi axadikum, yowmi sawmi axadikum, maalintii qofkin soominyi haddii la deera, falaa yarfad qofkaasi ay hadal hun ay hadal humaynay, bimacnaa hadal hun ay ka hadalnay. Rafdiga meel aree waa kalaamun faaxishun qabiixun waay, hadalka qaabka doran ee qaabka doran amay balankasay hun yamay balankasay rafath ya lankasa waay. Qofka markan naba meere qofka maalintii isu soominyi ay rafath ay sameynay ee hadal hun ay ka hadalnay, walaa yaskhab maana ay buugnay oo ay murugnay. Fa inahu fain saabahu axadun, haddii qof caay adoo soomanta, haddii qofka caay ow qaatalo ama qofkii la dagaalamo, falyaqul qofka eray oo sooman: innii imru'un saa'imun, anamayba aha qof soomanga aha, makiila muruma koro, maka caayo koro, makiila doodo koro, isku dheh. Waaladii nafsu Muxammadin biyadihi, Allah nabo Muxamed naftiisii Ilaahay gacantiis manaa ka jartaya ka dhaaraday, nabo maybale la khaluufu fami saa'imi, qofka sooman afshay raacihidan waa ku gabaasa yo adyabu caraf badan cinda Allahi, Ilaahay aroodiisii mayba ku caraf badantaa min riixil miski, miskiga caraftiisa ku caraf badantu waay. Lisaa'imi qofka sooman farxataani lama farxooda leey, yafraxumaa usu faraxaaw idaa afdara faraxa faraxa, idaa afdara haddii us afuro faraxa, geeka dhan soomanaay baahanahay oomanahay, haddii us marbuus afuro faraxe. Waidaa laqiya rabbahu, rabbigii haddii la kulamana farixa bisawmihi waay, abaalmarkii ajarkii bilaa xisaabin walaa cadad ewa arage markaasiina faraxe waay. Wa fii riwaayatin Albukhaariya sugnaatay yatruku qofka addoonka Ilaahay subxaanahu wataala yatruku ku tabay dacaamahu raashin jee ku tabay, wa sharaabahu cabitaan jee ku tabay, wa shahwatahu meen ku tabe, min ajli ana daraadeen ku tabe waayahay. Asiyaamu liyar Ilaahay soonka ani isku leh, wa ana ajzii bihi aniyan abaal mariye. Walxasanatu halki xasanan maybaan dhikamaasa bicashri amhaaliha 10 laabshan dhikamaasa. Wa fii riwaayatin limuslim eray kullu camal ibni aadama, camal kasta ibni aadam ka sameeyow yudaacaf waa in la laabe, alxasanatu xasanadii maybaa lanka dhikay bicashri amhaaliha 10 laabshe ilaa 700 dicfin, ilaa 700 la laab yalanjeeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay may baray ila sawma ma fa inahu lii ani isku le wa ana ajzii bihi aniyanan abaal mariya. May weelay yadacu shahwatahu shahwadiisiya ku tabe, wa dacaamahu raashinjiye ku tabe, min ajlihi daraadeen ku tabahay. Walisaa'imi qofku sooman farxataan yeeley, farxatun cinda fitrihi markiis afuro, wa farxatun cinda liqaa'i rabbi markii la kulam waay. Walikhaluufi saa'imi qofka sooman afjay raacida kugaas cinda Allahi Ilaahay aroodiisii adyabun tu caraf badan waay min riixilmiskiba ku caraf badantuu. Marka alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lisaaxibihima. Wallahu subxaana wa taala wasala.